Intaaba waad ku ogeydeen, musuq maasuq waad ku ogeydeen, tuugnimo waad ku ogeydeen, qabyaalad waad ku ogeydeen. Adinkaa doorta, adinkoo tuugo ahoo badan baa isku tegay, waad doorateen. Inaad wixii aad ku ogeydeen aada maanta ku caydaan xaqdarro waaye. Xasan Sheekh, the first day he came up to this time, isma bedelin. Adinkaa isma bedelaysaan, dadka soo doortaa isbedelaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeldhaha isagaa isbedelaya oo maalinba qof ku dhegan. Khayre isagaa isbedelaya oo ku ogaa Xasan Sheekh inuu tuug yahay, khaa'in yahay, kuna doortay asagoo ku xumeynaya Farmaajo. Sheekh Shariif uu ogaa inuu ninkan faa'iido lahayn, asagaa ku doortay isagoo ku xumeynaya Farmaajo, oo weliba lagu haysto ninkan Farmaajo adaa noo keenay. Ninkii daacadda ahaa ee waddanka sida fiican ugu shaqeynaya ee intaasoo milyan oo dollar oo cash ah meel uga tegay oo khasnadii waddankana ay buuxdo ayaa waxaa la lahaa ninkan anaa keenay. Sheekh Shariif baa lahaa anaa keenay, iga raalli ahaada, hadduu saan ku socdo 1991 u noqonayna ninkii yiri waaye. Farmaajo oo jooga oo nabad ah, ciidankii uu dhisan yahay oo dowladdii shaqeynayso, ayaa waxaad bilowdeen adinkoo tuugo oo badan oo khaa'imiin ah inaad isku imaataan oo ninkan aad meesha ka saartaan, oo Axmed Madoobe wata, oo Danay wata, oo Qorqor wata, oo kuus iyo kaas wata, oo Somaliland wata, ey oo dhan, khaa'in oo dhan, tuugo oo dhan iskugu tegey. Maxay iskugu tegayaan? Leefo leefo way waayeen, waxay dhacaan bay waayeen, waxay xadaan bay waayeen, waxay musuq maasuqaan bay waayeen. Marka Farmaajo threat ku noqday, tuug oo dhan waa u shirkoobo, waa iskugu tageen. Hadda maanta inaad ku caydaan waxaad ku ogeedeen khalad weeye. Sheekh Shariif baa kule Xasan waa xun yahay, wuu ogaa inuu xun yahay. Maalinkii hore wuxuu lahaa aan inta Xasan iyo Sheekh Shariif intay shir qabsadeen baa waxaa la yidhi ninkan adaa noo keentay. Markaasuu leeyahay iga raalli ahaada, anaa ninkan idiin keenay, haddana waan saaraynaa. Maantana inaad caydaan tuuggii aad wadateen dee idinkama yeelayno. Shalay waxaad haysateen nin quman oo madaxweyne oo sharaf leh oo Soomaaliya waddan ka dhigaad haysateen oo xushmad leh. Maantana kii tuug ahaa baad haysataan isagoo tuugnimadiisa aad ku doorateen. Waa unprofessional all of them, wax cilmiay leeyihiin male. Waa nimankii Axmed Madoobe oo tuug oo khaa'in oo isdoorto, isku caanashubo, xaflad dhiganayay en ku support garaynaya waaye. The same same people berigaas ku support garaynaya maantana waa kasoo horjeesadeen, waa khaldantay leeyihiin. Weliba Farmaajo ciidan uma dirin oo ma weerarin, kuwaan ciidan ay u direen ay ku weeraraan. Afarta geesba ciidan bay ka dhigeen. Dagaal xun baa ku dhacay, dagaal adag baa ku dhacay meeshaas. In ku dhow 1000 qofaa ku dhimato, waa la qarinaya dhimashada. 1000 way ku dhowdeen, 1000 wiil way ku dhowdeen inta ku dhimata dagaalkaas. Kuwana drone baa laga dhacay, kuwana balaayo kale afuufeen. 1000 aa ku dhimatay in ku dhow. Waa dadkii shalayto isla socday ee Farmaajo isugu tegisay meesha ooga saaraan. Maantana waa caynayaan, dagaal iyo xabaday ka gaartay. Marka ninkan intaas hadda uu sheegaya, ninkan meeshaas ku qoran uu kusoo qoray, iyadoo lagu ogyahaad doorateen idinkoo ku xumeynaya Farmaajo, adinkoo Farmaajo ku xumeynaya iyaad wax kasta oo khalada dowlad ahaan aad u sameyneysiin. Dowladdii aad shalay ahaydeen baad mucaaradeen, mudaharaad baad ku bilowdeen, darbiyadaad ku garaacdeen, waad weerarteen. Nin madaxweyne soo ahaan jira adduunka lama arkin mudaharaad dad horboodaya, lama arag inuu organize gareeyo oo shiriyo oo dadka dhaho mudaharaad. Waa laga yaabaa dadka soo diro, laakiin isagii laftiisa inuu garuun qaato dadka horboodo weli may dhicin. Maantana idinkii la caynaysaan inuu tuug yahay oo khaa'in yahay oo intaba waad ku ogeydeen, inuu xaaluf yahay intaba waad ku ogeydeen. Maalin kastaba magac cusub aad u bixinaysaa. Marka khaladku asaga maaha, adinka waayo. Asaga sidiisii le waay, shaqadiisii wataa. Wiilashayda kaa fiican uu kuleeyahay, waddankan anaanuu kuleeyahay, unukaale waxaan rabnaan samaynaynaa, wixii meel yaalla waa qaadanaynaa, ciribtaan ku qaadaynaa. Yeah, he have the right inuu saas dhaho. Marka maxaad ku haysataan? Waxaad ku haysataan male.
Ani I don't see waxa aad ku haysataan ninkan. Kii daacadda ahaa ma rabtaan ee idiin shaqaynaya ee si wanaagsan shaqada idinku waday. Kii tuuga ahaa baad keentay, kii tuuga ahana haddana ma rabtaan. Maxaad rabtaan, Soomaaliya? I don't understand waxaad rabtaan. Khalad waay. Ilaa hadda Farmaajo weligiis ma hadlin, soo bara ma bilaabin, banaanbax ma bilaabin, mucaaradnimo ma bilaabin. Wadankii hataa waa idinka guuray, waddan kaluu tegay, si buu iska yiri. Adinka le ilaa hadda is haysataan, juquuq daqiiq juquuq daqiiq. Koroo idinka fiirsanaya, koroo idinka fiirsanaya. Maalin kastaba dhibaatada idinka keenteen baa isaga kor ka saaraysaan. Shib buu yahay, waa idin dhegeysanaya. Sharafta wataas iyo dowladnimadu. Dad isku dhejinaya meel, dad isku diraya, dad dhibaato keenaya, dad qabyaalo isticmaala, dad xoolihii dadka dhacaya. Waa qof aan cilmi u lahayn dowladnimada. Waxaanu idinka kara la-anay maalin kasta dowlad noqda, qabiilka kasoo baxa, qaran noqda oo dowlad noqda. Qabyaaladan, mucaaradnimadan, shuftanimadan, jabhadnimadan, saqajaannimadan, shuubannimadan, waxaasoo dhan ka baxa. Dowlad quman oo wadankeeda dhisanaysa noqda. Wadankan Soomaali dhan waa ka badan yihin dadku. Annaga Soomaali intuu ka bataa, weli ummado kalea noo imaanaya oo noo shaqeeya. Marka idinkiiba isku ogoleynba inaad noolaataan. Marka waa inaad fikirtaan aa loo baahan yahay. Madaxweynaha aad ku doorataan muxuu noo qaban karaa? Qabiilkiisa ma ah, who is the president ma ah, muxuu qaban karaa ninkan? Mar dambe idinkama maqli karin madaxweyne Soomaaliyeed idinkoo caynaysiin. Xasan ma cayn kartaan, waa madaxweyne Soomaaliyeed, idinkaa ku dooratay intaas, waad ku ogeydeen. Lacagtii Farmaajo u hayay, isagoo Farmaajo aan tegina la boobay, way boobeen, waad ogeydeen. Ayagaa iskeeno, kamarada iska soo duubay iyagoo boobaya. Annaga warkamaan haynin lacagta iyagoo kala boobaya, iyaga iska duuba, telefoonada isaga soo duuban. Markaasay dadka tusayaan. Waxay isku soo duubayaan waxaa waaye Farmaajo uun ciil tusa, laakiin kamay fikirin their political future, kamay fikirin dhaawac ay u geysan karta siyaasad ahaan, kamay fikirin. Lacagtii iyagoo boobaya iska soo sawireen, video iska soo duubeen. Iyo u daranta, iyaga u daranta politically, iyagaa dead ku noqonaya. Marka madaxda ha caayina. Hadday tuuga yihiin, waqti bay leeyihiin. That's why qofka loo siiye term, one term aa la siiyey. Halkaa term inaad caydaan maaha, waa inaad go-aan ka gaartaan ood qof kale keentaan oo mar dambena qofkaa aydan dooraneen. That's it. Doorashada waxaa loo keeno waa ku qanci weydeen qofkan, iska bedela, sharcigaa ku ogol. Kii tegi waaye markaas waa in la weeraraa oo hal mid loo noqdaa. Intii loogu galo villada in banaanka loosoo tuuro waaye. In la difaaca ma aha oo qabiil lagu difaaca ma aha, in lagu difaaca ma aha, jabhadnimo in lagu difaaca ma aha, inay ummado kale isaga u yeerto, wadamo kalena ma aha. Khalad wey intaas oo dhan. Tuugada waad garanaysaan, tuugada ha dooranina, dadka quman ee wanaagsan doorta. Hadda ninkan Farmaajo wuxuu siiyey sharaf badan oo u sameeyey Farmaajo. Farmaajo Ilaahay ha u soo celiyo ummaddan. Waan baryaynaa inuu Ilaahay noo soo celiyo Farmaajo si 4 sano degan oo dowladnimo aan ugu noolaan.